Intuu noolaay oo noo sheegay gabadhaasaa iga maqan, waxaan codsanaa in la ila baadigo gabadhaas.
Hooyo qofka ay ka hadlayso waa wiilkii ay dhashay. Waa uu geeriyooday nasiib darro, isaga oo aan istusin gabar umul u ahayd oo carruur u haysa iyo ayada. Raadinta maalintaas ay bilowday ilaa hadda waxay raadinaysaa hooyo gabadha. Fadlan waa caawi karnaa, kiiskan wuuna fudud yahay, laakiin waa marka aad dhagaysato aad fahanto. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Really. Maantana muuqaalkan waa muuqaal aada u cajiib u ah. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qalbadda ka doonaysa inaan u qaboojino kadib markii ay baadigoob u gashay wiil ayada ay dhashay oo guursaday, isla markaana isaga oo aan arkin caruurtiisa oo doonaya inuu ehelka baro gabadhii uu guursaday iyo gabar ay u dhashay oo meherhees uu ku guursaday geeriyooday. Hooyo maalintaa raadinta ay bilowday gabadhii iyadoo umula ayay mar taar kala hadashay, kadibna dib ayay u weyday. Afmadow iyo Muqdisho baafin isku xidhaysa ayaan rabnaa inaad nala qaadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan sheergare iyo meelo badan gaadhsiiya. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale hortiina inaan imaado aniga oo markaasi muuqaalka lana wadaagayo. Caawinaada sheergaraynta qayb ayaa ka tihiin. Haddaad igu cusubtahay subscribe dhe, gambaleelka fura, muuqaalka sheergaray. Haddaad page-ka la socoto follow iyo laagtaada muhiim ay tahay. Inta ii ahna waa u mahad celinayaa. Ugu horreyn soo dhawo maam.
Magacayga waa Faadimo Miraxaayo, deegaanka waa Xamarweyne.
Maam Faadumo, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka Ilintir ee baafinta.
Si fiican.
Yaa kaa maqan oo baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan gabar oo wiilkayga dhalay intuu noolaay oo noo sheegay, oo marna dhahay gabaraa uur ii leh, markii dambena uu yiri gabara ii dhashay, asagiina waa dhintay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Wiilkayga magacyo badan uu leeyahay. Magaca anagu laba magaca u naqaana, laakiin magac kalaa naloo soo sheegay oo gadaalna kaga sheegay. Waxaa la dhahay Cabdiraxiin aa la dhahaa isaga, laakiin Biibaayana waa ku magac dheeryahay, Maxamed Yarana, Cabdiyarana waa ku magac dheeryahay.
Dhamaystir magaciisa.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxiin Siciid Cabdi.
Cabdiraxiin Siciid Cabdi allah wiilkaaga.
Haa.
Haye, muxuu ka shaqayn jiray wiilkaaga?
Wiilkayga wuxuu ahay kirishbooy, darawalna waa ahay markii hore, laakiin kirishbooy u badnaay, baabuurkana waa wadaa.
Deegaankee?
Deegaanka Afmadow.
Afmadow ka shaqaynaya.
Afmadow iyo Xamar uu ka shaqaynaya.
Waa gartay.
Baabuurta waaweyn oo la socday.
Waayahay. Wiilkaaga marka waa geeriyoodaa ii sheegtay.
Waa geeriyooday.
Haye, goormuu geeriyooday?
Wuxuu geeriyooday 2002, 2003 meelahaas.
Muxuu kuu sheegay oo xooga marka oo aad hadda ku socotaa?
Waxa uu ii sheego xoga inuu gabar qodba siraystay oo meel oo adig wax ku gado boosteejo ah. Gabadha wuu qodba siraystay, gabadhii uuray yeelatay.
Haye.
Uurkii marka waxaa la dhahay gabadhii waa la ogaaday. Waa wadanaa huu yiri gabadha.
Waa gartay.
Safarkaa markaan kasoo noqdaan wadanaa.
Haye.
Annaga waa noo yimid.
Haye.
Wuxuu yiri gabadhii inaan soo wataa rabaa.
Waa gartay.
Oon keensada markaan noqdo. Waa yahay, waa naga tegi. Wuu noo yimid haddana wuxuu yiri gabadhii waa dhashay. Gabaray dhashay.
Intuu noolaa?
Haa, gabaray dhashay. Waa baxaa, waxaa iigu diyaarisiin hadiyo dhar iyo wax iigu diyaariye.
Waa gartay.
Wixii aa u diyaarina.
Haye.
Dharkii markaan u diyaarin baabuurka raraan ku raadina yiri, waa taqaana baabuurka rarka marka la raadinaa waqti uu jooga bakaaro.
Waa yahay.
Rarkii u diyaarinayay rar oo Afmadooba u socday. Rar Afmadoob waa waayay marka.
Haye.
Wuxuu helay gobolada. Gobolada markuu helay waa noo soo noqday. Wuxuu yiri Afmadow rar ah waa weyne.
Haye.
Gobolada aan helay. Goboladan aadaa waa soo noqonaa markaasaan wixiyga ii diyaariya. Goboladii kama soo nabad noqon.
Marka maadaama wiilkaagii uu kuu sheegay in gabadhaas loo dhalay, ma taqaanaa gabadhii uu guursaday magaceedii waxaas ma kuu sheegay?
Haa.
Haye.
Ubax Maxamed Cabdi aa la dhahaa gabadha.
Ubax Maxamed Cabdi.
Haa.
Ubax Maxamed Cabdi halkiis guursadeen?
Afmadow.
Afmadow. Soomaaliya keed gabadhaas?
Ogaadeen.
Haye.
Ree Cabdi.
Ogaadeen reer Cabdullah waay.
Haa.
Wiilkaagii uu ahaa?
Sacad.
Oo Habadgelo Sacad ah.
Haa.
Waa gartay. Marka tilmaamo kale oo ku siiyey wiilkaaga amba waxyaabo kale oo kuu sheegay ma jiraan?
Maya, intaas tilmaanta oo siiyey.
Sawir ma laga hayaa wiilkaaga si gabadhu ay u aqoonsato?
Maya. Maya, sawir dhan ma laga haayo.
Gabadha loo dhala magaceeda ma
Maya.
Gabaraa la ii dhalay uu yiri.
Ha.
Isaga magac ee u baxsado taleefon iskaga baxsadeenaa ma aqaan.
Ha.
Laakiin annaga ma noo sheegin wax loo bixiyey.
Waa yahay, waxaa suuragal gabadha inay ku daawato ama gabadhiinaba, labada gabdhood aa raadinaysid, gabadhii hooyadeed, maxaa fariin hawada u marsiinay, maxaa u sheegi lahayd?
Horta awal marka u horeydo gabadhii markuu wiilka dhintay see ugu sheegnay inuu dhintay? Taaraa ka wacnay. Taarka markaan ka wacnay, gabadhaas oo meeshaas meeshaas wax ku gada naloo raadiyaan dhahnay. Gabadhii waa naloo raadiyey. Taarka maalin kalaa loo noqdaa soo maha? Waa u noqonay. Gabadhii ma naloo helay? Gabadhii waa loo tegay, waa umul. Ee wixii akhbaar a u haysiin iyo warqad haddaa u haysiin, haddaa akhbaar u haysiin keena. Waxaan u haynahan dhahna akhbaar. Lacagtaa milyanka ha loo geeyo. Wiilka inuu dhintayna ha loo sheego.
Iyadoo meel ku jirtaa?
Umulay ku jirtaa, ma soo kici kartaana la dhahay. Marka lacagtii milyankaan dhiibnay, dib dambena waa u weynay. Maraan raadinay, markii aan raadinana waa weynay.
Haye.
Wakaa.
Marka intaas kadib xog kama helina?
Intaas kadib xog kama helin.
Iyo wax sheekaa iyo waxaad maqasheen.
Iyo wax sheekaa kama aan helin.
Waa yahay, haddii ku daawanayso maxaa dhihi lahayd gabadhaas?
Waxaan ka codsanaa gabadhaas hadday i daawanaysa iyo gabadhii dhashayba, waxaan ka codsanaa inay ila soo xiriiraan sida ugu dhaqsida badan.
Ay ku soo raadiyaan.
Waa u baahanay.
Gabadha hadda aad raadinaysiin meeqa jir camal waa?
Gabadhaas waxay dhan tahay 2002-dii, 2003 meelahaas waa.
Waa qof weyn hadda markaa.
Haa, waa naag weyn.
Waa yahay.
Hadday noosha.
Ha, idinka intee degantihiin, deegaankiina intee waa?
Annaga deegaanka Xamarweyne Fiiroona degana.
Marka horena iyo haddaba?
Ilaa hadda.
Okay, waa yahay. Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka? Dad waxaa jirna caawiyo oo muuqaalada share gareeyo.
Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaa inay ii share gareeyaan barnaamijkaas si sida badan oon gabadhaas u helay inay ii share gareeyaan ka codsanaa.
Waa gartay. Waa yahay. Haddii familkaas ay si ku aqoonsadaan gabadhaas ama gabadha eheladeedoo kale ama gabadhiiniba, waxaa loo baahan yahay meel lagala soo xiriiro, lambar WhatsApp leh oo shashada aynu kugu qorno.
Aa, lambarkayga 5 waa.
Faraha 5 waay.
62.
Haye.
56. 46.
Lambarkaas lagaa soo wacaa.
Haa.
Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye dadka waxaa soo waco dad been u sheegaya oo ku dhahayo qofkaas meel hebel uu joogaa oo been ah, intay ka dhacday kaas waaye, hadhowna ku dhahayo lacag noo soo dir. Inaad ka taxadirtaa la rabaa dadkaas.
Insha Allah waa ka taxadar.
Haddii kale haa, haddii gabadhii kolley wax badan oo xoogaa ka haysiin ayada ay tahay, ayada ay imaan doonto.
Insha Allah waa rajaynaynaa.
Ama kolley familkeeda waxaa ka taqaanina weydi doontiin, laakiin ha ku fududaanina in qof uu iska aamintaan.
Insha Allah.
Ugu dambeyn maxaa iloobaysaa waa inuu sheegi lahayd?
Waxaan ilooba hadda aan kuu sheegaa, gabadhaas iyo wiilkaas waxay isku barteen boosteejada Afmadow. Ayadana boosteejada meel ah ka mid ah ay wax ku gadaysa.
Maxay lahaayeen?
Waxay gadaysa dukaan yar, sandaqada meesha ugu taala, shaah iyo waxyaalahaas ku gadaysa boosteejada.
Maqaaxi yar.
Haa.
Way mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.